Ciidamada Puntland ee geesiyaasha, madaalayaasha, manastayaasha, maharaadayaasha ah maanta guulaha ay gaareen waxaa ka mid ah tuulada meesha toga la yidhaahdo Curaar bay xuleen. Dabeedna waxay halkaa ugu tageen berkadaha la yidhaahdo Raqraq iyo lugta la yidhaahdo Huraahur, halkaas oo uu joogay madaxii miinaystaha iyo daroonnada. Halkaas madaalayaashu halkaa hadday ugu tageen waa ku laayeen, dhaawacna waa yeesheen, meydna waa yeesheen, hub baa laga soo furtay, diyaaradihii daroniska lasoo furtay, wax baylashii isqarxinta baa laga soo furtay, qalab badan oo kale oo loo isticmaali jiray oo lagu dhibaateyn jiray shacabka Puntland ama Soomaaliya ayaa laga soo furtay. Annagu ciidamada Puntland haddaanu nahay, waxaanu nahay dad nasiib badan ama reer Puntland. Waxaana lala soo doontay guryahayagii baa janno nalooku keenay, iska soconayso, na toosinaysoo leh kacana dila, jannadii baa nagu tegaysaane. Sidaa darteed ma daalayno, ma harsanayno, ma haraadayno, ma gaajoonayno. Meel allaale meeshay joogaanna waa ugu tegaynaa, goortaanu dillana dhabarkaanu cag ka saaraynaa, afkana ka baanu kala dhacayna. Asalaamu calaykum waraxmat.